Bismillahi raxmaani raxiim. Laba qodob baan ka oranayaa doorashada Minnesota. Marka koowaad, hambalyo hordhacan u dirayaa walaalkay Faatax Cumar. Marka labaad, boqoradda Ilhaanana waxaan leeyahay mahadsanid sidaa u garab istaagtay walaalkay Faatax Cumar. Waxaan arkayey dad mudaharaadaya oo ugu horreeyo seedigayga hore, ninka la yidhaahdo Axmed Xirsi. Horta Axmed Xirsiyow, nin masayrsan wax kastaa ka suurtagala. Ninku hadduu masayrsan yahay, xataa inuu isdilaa ka suurta gasha. Iska daa inuu John Frame yaa odhan jiray inuu tunka saartee ama naag baalkiiyo tunka saartee. Nin masayrsan xumaan kama aha walaalkay, qabyaaladna kama aha. Waa dareemoya, waa dareemoya, waa dareemoya, qabyaalad kama aha. Ninku hadduu masayrsan yahay, wax kasta. Naag masaydhay iyo nin masayray isuma dhowaa. 100% waxaa roon dumarku markay masayraan. Ninka raggaa markuu masayro, wax kastaa ka suurtagala. Inuu naf jaraa ka suurtagasha, inuu isagu isdilaa ka suurtagasha, inuu haddii ay koray cayaal isku tuuraa dhici kadha. Kuwa qabyaalada kula socda Axmed Xirsi waxaan leeyahay, bal waardiyeeya keliya, isan meelaha webiyada isu tuurin. Axmed, intaasaan leeyahay. Ahayaan daraa ciyaalkaagu maanta inay ku daawanayaan aabbahooda masayrsan, in ciyaalkiisii arkaya maanta, taasaa nasiib darra ah. Intaa kuu dhaafi mayo. Anugu wax dad yahay waa nahayo, seedigaaga horaan ahayo, intaa kuu dhaafi mayo. Doorashada hal baan ka leeyahay. Halkaan doorashada ka leeyahay waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu soo diray wasiirkiisii warfaafinta Alqabyaale, xataa waa soo diray oo John Ferem iyo John Ferey buu ag taagan yahay. John Ferey ha noolaa, John Ferey ha noolaa. Adeeryaal, doorashada Minnesota Soomaalida lagu sheegayaa 10% ma dhama, 9.9na waa isku reer, gabadha Ilhaana iyo reerkeeda iyo Cumar Faataxo. Waaya, waxaa horta qabiil loogu dhimi karo Cumar Faatax waa wax saa usii weyn maaha. Qabiil waxba cidna uguma dhimi karno. Anaa hadda runta idiin sheegaya, anaa runta idiin sheegaya, qabiil cidna waxba uguma dhimi karno Cumar Faatax. Cumar Faatax oo Ilhaan haysta, Ilhaan aad og tihiin oo qabiil loo soo fulay Soomaaliyeed, oo Yuhuudi soo baxday, oo Taraam soo baxay, oo Yuhuuddaad aragtay oo duniduba ka haybaysato ay soo istaageen oo kursigeeda kula tameen oo diideen bay halkaa forofeed ku qaadatay. Trumpkaad aragtay oo codkii America oo dhan ku guulaystay baa halkaa kula tamay oo tiri "Fuck off" ay ku soo fadhiisisay. Gabadhaas iyo tiimkeedu wiilka ay wadaan ee Cumar Faataxa u baqi mahayo. Calaf dee waa jiraa, wax calaf la yidhaahdo. Ninku inuusan calaf meesha ku lahayn waa dhici kadhaa oo lagaga guulaysto, laakiin ninaan maanta hagar iyo haddii Alla ku rogay dadaal la'aan iyo experience la'aan inaan oga baqayo, xaasha lilaahi, maaha. Nin aan tollaan oga baqayana maaha. Congratulation baan ku leeyahay in adeer, waad guulaysan sidii ninkii waad u guulaysan. Haddaad guuldarraysatidna, sidii ninkii waad u guuldarraysanaysa. Gabadhii Yuhuud iyo Trump cunta baa garabkaaga taagan iyo Soomaali oo dhan iyo inta caafimaad qabta. Xasan iyo tiimkiisu ama John Ferey ha soo raacaan ama Chiki Wow ha soo raacaan, dushaad ka maraysa. Guulaysaan leeyahay. Seedigaygii masayrsanaana Ilaahay qalbiga gabadhaa kaaga reebaan, qalbiga Allaha gabadhaa kaaga reebaan ku leeyahay. Toddoba naagood baan furay anu, weligeyna naag ma daba ordin. Ma aqaan waxa masaatarnimada oga herlaaya, ma aqaan. Ninkaas in adeerkayo masayrsanna waxaan leeyahay, Ilaahay qalbiga kaaga reebo gabadha Ilhaan Cumar. Gaal ba kuu gelisayo maanta. Waa tan John Ferey soo saadhay. Waan salaamaya, ciao ciao. Fariinta iga gaarsiiya reer Maraykan. Ciao ciao.